Sannad waliba waxaa la soo saaraa liiska 10-ka maalqabeen ee ugu hodansan guud ahaanba caalamka, kuwaasi oo kaalmaha hore ka ciyaara dadka haysta hantida ugu badan dunida oo dhan. Sida ay daabacday majalada dhinaca dhaqaalaha ka faallootay ee Forbes, 10-kan maalqabeen ayaa ugu taajirsan dunida oo dhan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira maalqabeenka caanka ah ee Bernard Arnault. Waa 74 jir u dhashay waddanka Faransiiska. Waa maamulaha shirkadda LVMH Group, kuwaasi oo ka shaqeeya soo saarista agabka laysku qurxiyo, weliba nooca burcadka ah ee lagu dhaashto. Sannadkan haatan bilowga ah ee 2024 ayuu Bernard hoggaanka kala wareegay ninkii hore caynaanka ugu hayn jiray liiska maalqabeennada adduunka ee Elon Musk, kaasi oo la kulmay hoosu dhac dhaqaale. Maalqabeenkan waxaa cuudkiisa lagu qiyaasaa lacag gaadhaysa 210 bilyan oo dollar. Kaalinta labaad ee dadka caalamka ugu taajirsan waxaa sannadkani soo galay ninka hal abuurka lala yaabay dunida ku soo kordhiyey ee Elon Musk, oo sannadkani noqday shakhsiga kaalinta labaad u fadhiya jeebweynta adduunka, isaga oo hoosna uga soo dhacay booskii koowaad ee uu muddada keligii ku ahaa. Elon Musk oo ah mulkiilaha shirkadda X Space, X Tesla iyo weliba Neuralink, waxa uu haystaa lacag dhan 182 bilyan oo dollar, wuxuuna sidaa ku yahay taajirka labaad ee dunida ugu maalqabeensan. Ninkan oo dalal badan isaga soo tallaabay balse hadda haysta dhalashada dalka Maraykanku waa 52 jir caanka ah barta uu iibsaday ee Twitterka, taasi oo uu ku soo qoro arrimo muran dhaliya iyo mowduucyo dood abuura. Kaalinta saddexaad ee dadka sannadkani ugu lacagta badan caalamka waxaa ku jira Jeff Bezos. Ninkan oo marqudhiisu soo qabtay jagada bilyaneerka koowaad ee adduunku waxa uu haystaa dhaqaale dhan 177 bilyan oo dollar. Waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Maraykanka, waana mulkiilaha shirkadda dhinaca onlineka wax ku iibisay ee Amazon, taasi oo uu aas-aasay sannadkii 1994-kii. Hoosudhaca dhaqaale ee ku yimi maalqabeenka 60 jirka ah ayaa lagu sababeeyaa furiinkii dhex maray isaga iyo xaaskiisa Mekanasa, taasi oo sababtay in ay qaadato qayb ka mid ah hantidii uu lahaa. Kaalinta afraad ee dadka ugu hantida badan caalamka waxaa ku jira Larry Ellison oo ah mulkiilaha shirkadda caanka ah ee Oracle, taasi oo uu aas-aasay sannadkii 1997-kii oo ahayd xilligii uu xawliga ku socday kacdoonkii tiknolojiyaddu. Waa 97 jir u dhashay dalka Maraykanka oo haysta adduun dhan 139 bilyan oo dollar, isaga oo sidaasna ku ah shakhsiga afraad ee dunida oo dhan ugu taajirsan. Kaalinta shanaad ee liiska maalqabeennada caalamka waxaa ku jira Mark Zuckerberg oo ah mulkiilaha shirkadda Meta, oo ah mid ay ku midaysan yihiin shibakadaha caanka ah ee Facebook, Instagram, Messenger iyo WhatsApp. Waa 39 jir haysta dhalashada dalka Maraykanka, waana ninka ugu da'da yar 10-ka maalqabeen ee haysta hantida ugu badan caalamka, wuxuuna haystaa adduun dhan 137 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo uu tabcaday 20-kii sanne ee u dambeeyey. Mark oo sannadkii 2022-kii ka dhacay sallaanka taajiriinta adduunku waxa uu sannadkii hore ku guulaystay inuu mar kale soo fanto liiska ragga dunida ugu dhaqaalaha badan. Kaalinta lixaad ee dadka caalamka ugu taajirsan waxaa ku jira Warren Buffett oo ah maalqabeen u dhashay waddanka Maraykanka, kaasi oo haysta cuud dhan 126 bilyan oo dollar. 93 jirkan kaalinta lixaad kaga jira liiska jeebweynta adduunku waa maamulaha iyo mulkiilaha shirkadda Berkshire Hathaway iyo weliba shirkado kale oo maalgelin uu ku sameeyey. Waa ninka ugu da'da weyn dadka dunida ugu taajirsan, waana shakhsiga ganacsiga soo bilaabay xilli hore. Kaalinta toddobaad ee maalqabeennada adduunka waxaa ku jira maalqabeenka caanka ah ee Bill Gates, kaasi oo xilliyada qaar soo ahaan jiray shakhsiga ugu hantida badan dhammaan dunida oo idil. Bill Gates oo ah mulkiilaha shirkadda Microsoft waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Maraykanka, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 122 bilyan oo dollar, isaga oo sidaana ku ah qofka toddobaad ee dunida ugu maalqabeensan. 68 jirkan muddada dheer soo ahaan jiray ninka caalamka ugu taajirsan ayaa la sheegayaa in hoosu dhac badani ku yimi korriinkiisii dhaqaale.
ee xawliga ku socday, taasi oo sabab looga dhigayo tartanka ay ku fureen shirkadaha ay Apple ugu horrayso. Kaalinta sideedaad ee dadka adduunka ugu hantida badan waxaa ku jira maalqabeenka lagu magacaabo Larry Page, oo ka mid ah aas-aasayaasha shirkadda caanka ah ee Google, wuxuuna soo noqday maamulihii shirkadda Alphabet. 50 jirkan haysta dhalashada waddanka Maraykanka ayaa lagu qiyaasaa in uu haysto adduun dhan 117 bilyan oo dollar. Kaalinta sagaalaad ee dadka caalamka ugu taajirsan waxaa sannadkani galay Steve Ballmer, oo mar soo ahaa maamulaha shirkadda caanka ah ee Microsoft. Waa 67 jir u dhashay waddanka Maraykanka, waxayna mar isku galaas ahaan jireen maalqabeenka Bill Gates, isaga oo haysta dhaqaale dhan 117 bilyan oo dollar. Maalqabeenka 10aad ee ugu hantida badan dunida oo dhan ayaa sannadkani noqday Sergey Brin, oo haysta dhalashada waddanka Maraykanka. Waxa uu mar soo ahaa madaxa shirkadda Google. Sida oo kalena waa ninka labaad ee sannadkii 1998kii wax ka aas-aasay shirkadda Google, oo uu ilaa haadda ka mid yahay dadka sheerta ku leh. 50 jirkan xaruntiisu tahay gobolka Californiya waxa uu haystaa adduun dhan 112 bilyan oo dollar. Marka aad u fiirsato liiska 10ka nin ee caalamka ugu taajirsani, waxaa muuqanaysa in sagaal ka mid ahi ay ka soo jeedaan ama ay haystaan dhalashada dalka Maraykanka, oo ah hormuudka dhaqaalaha adduunka, halka ninka kaalinta koowaad soo galayna uu u dhashay waddanka Faransiiska.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.